Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkeyga Bashir Maxamed Baradar ee barnaamijka saaka iyo suuqa kaliibsiga ciyaartooyda. Aan kusoo qato wararka ugu xiisaha badan ee dhanka suuqa ee warbixinaha sare oo ku qatama dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa ka mid ah macalinka Chelsea Maurizio Sarri iyo macalinkii hore isla Chelsea Antonio Conte ayaa labadaba lala xiriirinaya shaqada kooxda kubadda cagta ee Roma, waxaana macquul ah in labadan macalin midkood shaqadaasi uu qabto. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Real Madrid macalinkooda Zinedine Zidane ayaa u sheegay kooxda in ay iibiyaan 90 jirka u dhashay wadanka Wales ee garabka ka duulaya Gareth Bale, xitaa haddii qiimo aan ahayn qiimaha uu joogo lagu helo in gebi ahaanba kooxda laga diro. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Liverpool waryaankooda Sadio Mane oo 27 jir ah oo lala xiriirinaya kooxda Real Madrid ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay Anfield, taas oo moraalka ka jebinaysa kooxda kubadda cagta Real Madrid oo xiddigan daneynaysay. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Chelsea ayaa dooneysa inay lumiyaan adeega xidiga lagu magacaabo Eden Hazard, kaas oo u dhashay wadanka Belgium. 28 jirkan ayaana Chelsea bedelkiisa waxay u arkaan xidiga Ivory Coast ee garabka duule ee Lille ee lagu magacaabo Nicolas Pepe oo 22 jir, waxaana ay doonayaan inay soo qaataan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Tottenham Hotspur ayaa hogaaminaysa loolanka lagu jiro 18 jirka Fulham ee garabka duule ee Ryan Sessegnon, waxaana Mauricio Pochettino uu ku dadaalayaa xidigan in uu soo xirigeliyo. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Manchester City ayaa loolan waxa ay kala kulmeysaa Paris Saint-Germain oo ku aadan helidda 23 jirka u dhashay wadanka Germany khadka dhexe ka ciyaaray Julian Weigl, kaasoo Borussia Dortmund wacdaro ka dhigaya. Gebi ahaan barnaamijka inta nabadgelyo.